Baan ku weydiinaya caawa.
Haye.
Gabar baad jeclaatay.
Haye.
Gabadhii inaad gusgursataad ku ballanteen.
Haye.
Waxaaba lagu shidaba hees iyadoo gabadhaadii oo nin kaloo fanaana ku niikinayo.
Haye.
Maxaa samaynaya?
Anu kulleyba ma sii joogeen. Aniga Oomaar ahaan waxaan ahay narcissist, ma taqaanaa narcissist?
Ha. Ha.
Narcissist waxaa la yidhahdaa qofka ayaa kuu macnayn doona. Narcissist baan ahay anigu, kolleyba ma ogolaadeen waxaa.
Haddii marba lagu niikiyo.
Haddii marba lagu nikiyo maahana, gacantaba la qabsado oo lala heeso xataa oo loo soo dhawaado xataa.
Ha.
Wabilaahi towfiiq.
Waaya, ninka ku niikiya hadduu ku soo fariisto.
Aniga iyo Saara maxaan ku kala harna?
Haye.
Sheekh Cabdiraxmaan oo ay halkaas loof saas ka dhexdheheen bis.
Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan hadda waa libiskaagi libisaa koofi soo xiro. Dembigaas maxaa ka leedahay? Ninkaas koofidii wuxuu watay, sheeqyaashu watay.
Mideeda kale waxaa kaaga daran wax allaaliya wixii wadaad ahaana waa fasahaadayaan, hadday isaga ku wada dayanayaan. Soomaaliya.
Maya.
Soomaaliya waa u dhammaatay.
Okay, sheega ku weydiina. Maalin hore laftaada waa maseertay. Inaad maseertaa kuu sheegaa.
Haye.
Waxaad tiri aniga iyaad waa kala tagnay, waa kala harnay. Waxay ku tiri waa kala harnay oo maaro idhaaf. Waxaad tiri waa yahay, laakiin kan ninkuu noqon.
Maya, Ilaahay
Adiga iyo iyada oo kala harteene, maxaa ninkeeda u faragashanay?
Maya, Saara waa aragta, waa qof faniya, edable, akhlaaq leh, qurux badan, shaxshax ah, fani ah. Waxa yani qof maajgaraynaya waa inay hesho, laakiin Sheekh Cabdiraxmaan no, xabad sawdo saas uu soo fadhiyaa.
Waa bedelay, style waa bedelay.
Ma bedelmayo, shaluu ku noqday sidiisii.
Hadda koofiyu xiray, wuxuu soo qaatay funaanad garbaha u gaaban oo soo qaatay.
Kala hare hadda kala hare, waa kala hare.
Yaa isku diray? Yaa isku diray?
Waxaa isku diray Saara. Soo ma ogid sal ay ku fadhido male. Saara hadday weydo wax la wadwadaa qayla hadday weydo. Horay ku soconaysa. Heeskaas.
Maxamed Cali Kaariyaa sameeyey.
Waxaan heeskaa ku jeclaaday wiil yar xanuunsan baa soo qaaday oo wuxuu u qaaday si emotion ah.
Ha, okay, heesa. Okay, waxaan rabaa fanaaniinta waa beri fanaankee ugu jecesha ragga ood u taageertaa?
Midna ma jecli, mid aan jeclahay male.
Fanaaniinta hore oo dhan, fanaaniinta waa beri oo dhan, hal fanaan oo favoritekaaga ama jiro?
Hal filmaan oo aan jeclahay ma jiro. Dumarka i weydii, dumarka.
Haye.
BDD waraa, BDD BDD, aniga dumarka i weydii.
Haye, gabdhaha waa beri gabadhee ugu jecesha oo u taageertaa? Taageera laga hadlaa jacaylka marka lagu sheegay.
Gabdhihii waa beri Khadar Daahir, Allah u naxariistay.
Halkaas isku meelaa marnaaday aniga.
Gabar ciida galaa oo ri'iidle ah oo garxajisa, Allah u naxariisto.
Waayahay, waxaan rabaa haddii lagu dhihi lahaa hal hees ka saar fanka, heestee ka saari lahayd?
Waxaan ka saari lahaa heesta tirahda ma artay Daahir hooda badanow, Daahir hooda badanow. Wax heestaas shaqaa oo ay hayso.
Waaya. Haddii lagu dhihi haddii aan maxkamadda aan ku dhihi lahaa nin maxkamaddaa fadhidaa, Omaro charge baa tahay, xukun rid, hal hees dadkan ku xukun inay wada dhegeystaan, heestee dhihi lahayd wada dhegeysta?
Heeskaas Oo si fiican loo dhegeysto.
Haa, xukun aad ridaysaa.
Waxaan dhihi lahaa hala dhegeysto anoo u jiifa qoroqoro jacayl ku xiiray sarsar tuygeliyey.
Haye.
Ilaan hadda adduunkii cid cid wax u ogol male, moogta.
Haa, waxaaga waa buus ha aduunsanaysaa.
Waa inaad waxaaga horta keentaa banaanka.
Amaana afkaada kaagama horeyso, waxaaga suuqiyin kaagama horeyso.
Kaaga horeyso. Cid adduunkan wax isku ogol male, cid anigu aan naaxinayo kale ma jirto.
Waaya, haddii aan adiga aniga caawa ducaysanayno, adiga aniga aan qarash isku qorin, lacag inaan bixino, aniga adiga laba qof oo jeclaan lahayd inaan isku nikeexino, arooskooda aan bixino, qarashkooda aan bixino, oo leeda kuwaas iskaabulnimaday ku raageen, guur bay u baahan yihiin, ajir iyo xasanaad baan ka rabnaa, labadaas qofood ee caanka ah ha laysku bixiyo, ma jiraan?
Bisle iyo Farta Xaaji.
Misle Farta Xaaji?
Haa.
Ka fiirso.
Waxaa laga yaabaa adigu inaadan caan u arag oo aad GBO u aragto, laakiin hadda waa caan.
Macaana.
Labaduba naftaa haysa.
Laakiin adaa gurigaas baabi'isay, gurigaas adaa baabi'isay, adaa dhex gashay.
Ma baabi'in, ayagaa isoo doontay.
Maya, adaa exteediyaa tiri ninka waa xanaaqsan yahay, hadduu xanaaqsan leeba ku jira.
Okay, waxaan kuu sheegayaa, Daahir Cali Suug.
Ha.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Anigoo caadi ah oo xaaladaydu caadi tahay oo nabada oo nin nabadeeda oo lifeka isaga jiraan, waxaan soo maray life ay leeyihiin robot baan ahay. Waa lay taagay, Soomaali baa ii kacday oo aniga igu dhaga hadlayo.
Haye.
Ayaduna ay u camirayso.
Haye.
Waa ka leexda maalin labaad.
Haye. Haye.
Haddii dee inta lagugu digto oo waxa weeye meeshaan social media weeye oo afaarahaaga la galo oo sida la doono lagaa yeela, ma iska aamusaysaa?
Maya, meesha waxaa la isku riixayaa.
Anna waxaan soo riixay dee caddaymahaygii baan la imid. Fuusto waxaan soo riixay ah inaan dee qoftaan qoftaydiiba ahayd.
Horta aniga dhigaa kala gala yaabaad. Fiiri adiga horta. Wax kasta ciyaar ciyaara ka dhigaysa, laakiin arrin serious oo khataraha jirto.
Oo maxay?
Ninkii hadda inuu xanaaqsan yahay Ilaahay wejigiisaan ku dhacaan soo mara hadda life ku jiri qofka salaamo hoysoo caynay. Waxaasna adaa ka shaqaysa.
Eeg hadda ninka la yidhaahdo Bisle. Anigu maalin dhowto waan u gurmaday, waxaan idhi gaariga ha laga dejiyo ninkaa uu dhex saaran yahay aan daarmayn oon furaha xataa ku rogmayn ha laga dejiyo.
Kow.
Tolkay Jid Waaqoo dhan baan wacay, waxaan idhi Jid Waaqow ninkaa jid ha loo sameeyo.
Haye.
Ninkii waxa weeye waa ii dhaqaaqi waaye arrinkaas, waa ii dhaqaaqi waaye Jid Waaq, weliba Abiskuul. Weliba Abiskuul qaraabaan ku sileeyahay ree Ibraahim waa wacay, meel walba waa ii dhaqaaqi waaye.
Haye.
Farta baa marna waxay leedahay xagga usii jeeso, marna xagga usii jeeso, si asagiiba waxay ka dhigtay computer robot saasuu leeyahay. Meeshaan ayada kusoo dhex sii daysay.
Okay, su-aal oo naxli aan inaan ku weydiinaya. Adi ma aaminsanta waxaan ay soo galaan TikTok oo Salmo Jaamac iyo Fartax Aji iyo ninka ay sheekaystaan ay runta mise acting ay kula tahay?
Anigu social mediaha wax allaaliya wixii ma garanaysaa ka dhac socdo oo dee buuqa ama xamaasada ama bulshadu jecesha oo daawanayso, waxaas oo dhan waxaan u arkaa wax ma garanaysaa dee entertainment oo loo baahan yahay, xataa haddaysan dhab ka ahayn wax loo baahan yahay.
Maya Loo baahnaado, laakiin adiga ma aragtaa dhab ma aragtaa? Maxaa adi feel garaynay waxa ay dhab yihiin?
Anigu waxaan u arkaa Farta Xaaji iyo Bisle inay dhab ka tahay.
Okay, haddii
Naftaa haysa.
Okay, dhegeyso. Kolba haddii laba qofood la isku daraayo xitaa ee labada qofood dulqaadkooda iyo dabeecadooda reerkooda kuwa socon maayo, hal dhinac ka soconaa. Haddii aad jaajka tahay, yaa labadooda aad ka cabsi qabtaa reerka ay buriyaan dabeecad xumo awgeed?
Bisle.
Maxaa ku eedays?
Gabadhu waa gabar Eeg, gabadhu waa gabar iska maskiina, waa gabar Waa gabar fariida, waa gabar caqli badan.
Maxaa ku eedays? Maxaa ku eedays?
Fiiri, aniga waa extayd, waa aqaanaa, waa isnaqaanaa.
Yah, oo ku adkaysanaysaa weli?
Hadda way tahay dee, waa ku adkaysanaysaa maahane. Anu dadka beenta sheega maahe oo laalaabka iyo yaqaana.
Serious?
Fiiri, gabadhan waa in adeertaa, waa gabar adeera oo habar gidira oo sharaf Haa, oo sharaf iyo karaamo aan u hayo.
Ma habar giira gabadha? Kow.
Saaxiib baan.
Ma ayadaa kuu sheegtay inay habar giirta mise adaa og si kala u taqaan fiminaha u taqaanaa?
Aqaanaa, aabaheed baan aqaanaa, hooyadeed baan aqaanaa, faamiligeedaan aqaanaa.
Ma hubta hadalkaas?
Maxaa u hubi waayey?
Haye, soco.
Gabadhan waa gabar dadnimo badan oo akhlaaq badan oo edaab leh oo anshax leh oo wallaahi ninkii hela uu naag helay.
Waaya.
Waana naag.
Hadday saa saxtaa, maxaa ugu nikis?
Fanaaniinta waxba uma kala socono. Saas iskugu- Adigu waxaad weydiisaa fanaaniintan isku wada niiniikanaysa markay heesaysa maxay isugu wada niikiyaan?
Gabar akhlaaq baa lagu niki.
Yaa hadda makuu daaraa 100 isku niikinaysa.
Maya, hadda akhlaaq ma jirto markaas, akhlaaqda yaa lagu ciyaaran.
Oo fanaanka akhlaaqda la waa kee? Aniga keliya akhlaaq ka lahaa, nuurkii iftiinka ahaa.
Dhegeyso, fiiri, fiiri, adiga fiiri, akhlaaq iyo in laisku nikiyo.
Hadda wiilkan Isma Ab baan rabay heestiisa inaan daaro, xeebta Liido beebi tegaynaa, caawoo dhan baklaynaynaa, waa tumanaynaa, waxaas ku heesayaa boqol iyo
Hadda waxaas ma akhlaaqa markaas ma akhlaaq u leeyahay?
Dee fanaan akhlaaq leba ma jiro. Anigu waagaas xaqa iyo baatilka.
Hadda ani waa kaa ogolaa kelmadda fanaan akhlaaq lama jiro, ani waa aaminsanahay majority Hal iyo laba waa la heli karaa, laakiin
Ma jiro, ma jiro. Hal iyo labo hadda Dayaxdal Nuurshahan maaragtay ee miskiinka ah.
Oo islaantiisu ay waxa weeye rabaayadaysay oo idabta u yeeshay oo qolka islaantiisa ugu xiran. Waa nin taa waan ku taageersan, waa nin nadiifa. Laakiin nadiif ma uusan ahaadeen islaantiisa idab iyo akhlaaq u yeeshay say madaxa uga garaacaysay. Iyo kuwa qoolkii ka fakaday oo fakfakaday oo idab lahaa markoodii hore. Iyo kuwo ilaa hadda ooyaya, hadda anshax maarata midka dhaan. Ilaa hadda wuu ooyaya.
Dhegeyso marka, aniga waa kaa yeelay kelmadda ah fanaaniinta akhlaaq ma leh, waa kaa yeelay, fanaan akhlaaq lama jiro.
Akhlaaq lama jiro aan aniga ahayn.
Laakiin waxaan kaa diiday waa ku niikiyey iyo akhlaaqay leedahay, jumladaas iga sax, wax kale ku bedel.
Sideeda kale dee markay fanka timaado halkaas akhlaaq iyo idab iyo la dhigaya, waa la heesaya mogta, laakiin sideeda kale waa gabar akhlaaq leh oo idab leh.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya caawa.
Haye.
Gabar baad jeclaatay.
Haye.
Gabadhii inaad gusgurstaan ku ballanteen.
Haye.
Waxaaba lagu shidaba hees iyadoo gabadhaadii oo nin kaloo fanaana ku niikinayo.
Haye.
Maxaa samaynaya?
Anu kulleyba ma sii joogeen. Aniga Oomaar ahaan waxaan ahay narcissist, ma taqaanaa narcissist?
Haa.
Narcissist waxaa la yidhahdaa qofka ayaga kuu macnayn doona. Narcissist baan ahay anigu, kolleyba ma ogolaadeen waxaa.
Haddii marba lagu niikiyo.
Haddii marba lagu nikiyo maahana, gacantaba la qabsado oo lala heeso xataa oo loo soo dhawaado xataa. Wabilaahi towfiiq.
Waaya, ninka ku niikiya hadduu kusoo fariisto?
Aniga iyo Saara maxaan ku kala harnaa?
Haye.
Sheekh Cabdiraxmaan oo ay halkaas loof saas ka dhexdheheen bis.
Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan hadda waa libis, libiskaaga, libisaa koofi soo xiro, dembigaas maxaa ka leedahay? Ninkaas koofidii wuxuu watay, sheeqyaashu watay.
Mideeda kale waxaa kaaga daran wax allaaliya wixii wadaad ahaana waa fasahaadayaan, hadday isaga ku wada dayanayaan. Soomaaliya.
Maya.
Soomaaliya waa u dhammaatay.
Okay, sheega ku weydiina. Maalin hore laftaada waa maseertay, inaad maseertaa kuu sheegaa.
Haye.
Waxaad tiri aniga iyaad waa kala tagnay, waa kala harnay. Waxay ku tiri waa kala harnay oo maaro idhaaf. Waxaad tiri waa yahay, laakiin kan ninkuu noqon.
Maya, Ilaahay.
Adiga iyo iyada oo kala harteene, maxaa ninkeeda u faragashanay?
Maya, Saare waa aragta, waa qof faniya, edab leh, akhlaaq leh, qurux badan, shaxshax ah, fani ah. Waxa al yani qof maajgaraynaya waa inay hesho, laakiin Sheekh Cabdiraxmaan no, xabad sawdo saasuu soo fadhiyaa.
Waa bedelay, style baa bedelay.
Ma bedelmayo, shaluu ku noqday sidiisii.
Hadda koofiyu xiray, wuxuu soo qaatay funaanad garbaha u gaaban oo soo qaatay.
Kala hare hadda kala hare, waa kala hare.
Yaa isku diray? Yaa isku diray?
Waxaa isku diray Saara. Soo ma ogid sal ay ku fadhido male. Saara hadday weydo wax la wadwadaa qayla hadday weydo. Horay ku soconaysa.
Maalo hore waxay ku dhahday, maalo hore way la balantay, wuu iloobay. Waxay ku dhahday funaanad oo furmaysa guruuskeeda soo qaaday dhahday.
Horta Daahiro, nin xun baa tahay.
Haye.
Anigii adigu waxaan isdagaalsanayn 7 sano. 7-daa sano inaan isdagaalamay ahayn. Anu nin caqli badan baanahay. 7-daa sano inaan isdagaalsanaano may ahayn.
Maxaa dhacay sabab?
Because of the anigu nin waxaan ahay aad u caqli badan oo meeshaan waxyaaba badan ka keeni kara moogta. Adiga laakiin waxaa taqaanaa dhaqan ah haddaa qofka isdagaashaan oo aad qofka waxa weeye ishaysaan oo isdagaashaan, dhaqan waxaa taqaanaa kama haraysid, sidoo doqonkiiba iska daba joogaysa saas iska
Maya, wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku weli.
Ilaahay baan ku dhaartay, xataa meesha igu aragtid xuf baa ku dhaafi jirtay.
Wallaahi oo bilaahi oo talla, Omar, wallaahi magac Rabbi aan kuu dhaartay, bay sheegin caawa xuran ah. Wallaahi oo bilaahi walaalkay la shokaan ku haystaa. Ayar xubub xitaa male, xubub xitaa male, waaba ka helaa baan waxaa war reer Mudugga badanaa.
Aniga Daahir Fiiri, aniga Daahir, dadku soo kuma haystaan nin dhib badan oo balaa oo dadka.
Programyadan daawadaaba.
Aniga waxaan ogahay waxaan oo dhan oo aad samaynayso dhan inaad naftaada ku qanciso keliya, oo qofka hadduu kuu yimaado aad shalay caayaysay inaad israacaysaan baan aaminsanahay.
Ma macnaa qofna codad uma qaado, qofna codad uma qaado. Sheekan ku hayaa sheeko.
Waa aaminsanahay. Dad badan
Qofna codad uma qaado. Waxaan aniga ka kaftamay, dhegeyso, sheeko ku hayaa.
Dad badan oo waxaad ka qalbi fiican tahay, wallahi halkan ku jiro naxli ka buuxaad ka qalbi fiican tahay.
Aniga tag, dadkaan bini aadan maaha.
Markaagi hore waxaad u dhalatay, mataqaan, markaagi hore waxaad u dhalatay shaydaannimo, balaayo, dhib, hoog iyo ba waxaasay kuugu baxdaa.
Sheekan kuu sheegaa, aniga adiga gabar baan wada caawin.
Aad iyo aad.
Gabadha aan wada caawinay.
Lacagta waa ka dhacdaa layidhi.
Dhegeysay, Adaa waxaad tiri lacag baan kuu soo diraya, ma tiri?
$400.
Gabadhii waxay tiri 400 uu ii soo diray Oomaar. Gabadhi horta rag baa la xiriiray, waxaa la yidhi adigan xoogaa dagaal baa lagu hayay, anaa dagaal baa lagu hayay. Waxaa la yidhi dadkan aan dhiiqayn, waxaa tiri lacagtii iga cunay. Waxay tiri ninkaas ma dhahay, laakiin Daahir iga cunan dhaha.
Because of aniga waxay igu tirahdaba male saan anu ninkii waa aruurinayay.
Wixii marka dacwadda waxay tiri
Anu meesha waa soo galay, waxaan iri qabyaalad baa gabadhaas boqol boqol loogu diray, walaalayaalow, Soomaalinimo 200 halka milyan halagu geeyo.
Haa, adi alaxaan 1 milyan siinay gabadhii. Waxaa la yidhi lacagta waa laga dhacaa dhafiiriya. Hadda way sheegtay runta, way soo gashay life marka dambe. Waxaa lagu yidhi lacagta waa laga dhacaa dhakooniski, kii kalena Daahir Calis waa iga dhacay, lacagta Oomaar soo dirna Daahir baa iga dhacadhe. Naagtii 2 milyan oo kugu dhufayna haleeyo. Gabadhii waa nagula diray. Aniga waxaa lii leeyahay lacagtii uu habeenkii Oomaar soo diray yaa dhacday. Ani marka waxba soo qaashi baan ka yidhi. Gabadhii waxay warwareegto, wallaahi ma rumaysanaysaa, shalay anaa $2,000 haddana waa aroosho sii. Gabadhii beenta iga sheegaysa waaya. Haddaan cuqdad leeyahay, ma naagta ani beenta iga sheegaysa haddaan 2,000 sii lahay?
Maya.
Niman shiiqaan aan la hadlay oo ilmaha qolada dhasha, waxaan ku yidhi keena, 2,000 aan ka qaaday, waa sii. Hadda waxaan ku yidhi adeer way dhashay gabadhii, waxaan ku dhahay adeer saxale.
Horta wax walboo gabadhaas ay samayso, hadday xataa wax walba kugu samayso,
Hadda adi 400 ima dhiibin, walaalow.
Eeg, xaalad lagu challenge gareeyo kumay jirto.
Maya, kuma jirto, laakiin waxaan ka wadaa qalbi, haddii qofka qalbi xun yahay saa ma samayn karo dee qof oo leeyahay.
Horta may samaysay sidii?
Ya gabadha way soo korta habeenkii bugta gabadha way tiri mogta waxay tiri
Maya, miyay samaysay oo qol kale intay tagtay miyay samaysay sidii oo tiri lacagta waa layga dhacay oo 2 milyan lagu dhufto?
Maya, xaba laguma dhifo, laakiin way tiri markaas qolka Siciida tagtay, way soo laabatay, way ii timid, waxay tiri saasaa laygu dhahaa adeer, runta iska sheegtay, waxaasaa laygu kaa diray, beena lagaa sheegay, adiga iyo Oomaar wax fiican ma arag taa lahabay tiri.
Caawa su'aalo badan bay weydiisay, hal su'aal bes baan ku weydiinayaa. Maxay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku necebta?
Anaa ku sheega wax ina abto. Aniga waxaan aaminsanahay inaanan dadka cadowgayga ahay waxay rabaan aan dhegaysan oo waxaan aniga aan raba aan fuliyo. Haddii hadda caawa intay habargii soo wada fadhiisto halkan Sacad iyo Hawiye ay dhahaan Oomaar ha u tegin, aniga Oomaar waa u tega, waa la sheekaysanaa. Ma aaminsani fikirkaas.
Xor baa tahay.
Xor baan ah.
Nin aan gumaysan, aan loo talin baa tahay.
Dadku waxay rabaan- Haa, dadka waxay rabaan aniga fiiri, ani Dahabshiil baa isku qaaday, Hormuud Telecom baa isku qaaday, Farmaajaan isku qaaday, Xasan Sheekha isku qaaday, kuwa familkiga isku qaaday. Dadka waxay rabaan inay ku dhahaan waxaan ha samayn ee saan samay. Ani marka haddii meel liigu xiro, yaa i muslima, ma qof meel ku xirma karta ah?
Okay, halkaa isku dabeecad baan ka nahay. Aniga isbitaalka waalida maxaa la ii geeyey mataqaanaa?
Haye.
Waa hoggaansami waaye.
Way waxaas fiiri, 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 fiiri. Fiiri,
Eeg, halkaa isku dabeecad baan ka nahay. Halkaa isku dabeecad baan ka nahay.
Fiiri, waxaan ku sheegaa, Annagaa soo dagaalanay, annagaa shaqadeena soo qabsanay, annagaa dadkaan isbarnay, annagaa dadaalkiina aan ku noqonay. Ma aha annaga in nagula xiro meel yar oo ciriiriya. No.
Yes, halkaa aniga adigu isku dabeecad baan ka noqono.
Ha, annaga meel yar oo ciriiri.
Aniga isbitaalka waalida waxaa la iila gaaray inaan diiday inaan saa noqdo. Adigu marka
Okay, dad cayna maaragta dad.
Adigu marka haddaad diiday in lagu gumaysto oo aad xor noqoto, maxaad dadka u gumaysataa? Dadka maxaa u gumaysataa?
Aniga qof aan gumaysto haddaa fiiri, haddaa keenta hal qofoo aan gumaysto, aa waa garbaxaya.
Hadda ninkaa ii yimid, maaragta, ninkaa hadda ii yimid waa Habar Gidir, waa in adeerkaa kowdhe. Anigu nin Soomaaliya ahay.
Ani waxaan rabaa qof aan gumaysto caawa sheeg, hebelaad gumaysta dheh ama waxaase ku sameeyey.
Dad badan oo waxaa la sheegayaa dee aad gumaysatay. Hadda waxaa ka mid ah Aabba Daahir iyo waxaa ka mid ah islaantiisa. Gumaysi caadiya, qolka soo Seexdaad dhahaysa, eeg, seexdaad dhahaysaa, istaagaad dhahaysaa.
Oo lacagti.
Waxaa ka mid a wiilkan yar garyaqaan baa ka mid a, waxaa ka mid a
Waxaan ku sheegaa barbar walaalkiyaa tahay Daahir. Awal mucaarada ku ahay. Daahir raggeedu waay, wallahi rabbi ku sheegay.
Haddaa bilowda raggeedu wey.
Wallahi raggeedu awal mucaarada ku ahay, raggeedu wuxuu ku sheegaya markiis waa fiirsaa maya, wallahi markiis waa fiirsaa, markiis waa tagaa waxaa arkaa.
Awal mucaarad baan ku ahaa, haddana
Maya, waxaa arkaa, waxaa ama wuxuu taqaanaa qolkiisa markaa aragtid, waxaa arkaysa gabdho ooynaya iyagoo faraxsan ay ka tagaan.
May ha.
Xogaa buu taasaa ku jecla meel.
Halkaas Halkaasna laandheeru ku yahay.
Sheegan ku hayaa.
Eeg, dad badan waxaan arkay istaag fariisa aad ku haysa. Erey kale oo khatara, eeg, erey kale oo khatara oo aad tirina waa jiraan.
Sheekan ku hayaa.
Waxaa tiri qofkaan isqabanno waa waashaa.
Waan waalaa baa tiri. Hadda aniga dad badan oo ay isqabateen oo waalan oo aniga ii yimid baa jiro oo hadda aniga ila dagaalsan oo aad adigu isqabateen. Haddaad marka waashay, aniga ha igu soo jihaynin, meelo kale ku jihee.
Okay, waxaan rabaa inaad ku qodobiyo arrimo. Waxaa soo qaadatay, for example, Aaba Daahir iyo Beelguba.
Gabadha yarta miskiinta ahaa.
Dhegeyso.
Bur bur ismariyaad ku tirahdaase waa ismariyaan.
Dhegeyso, waxaan ku hayaa video iyadoo aniga ii tashanaya leedahay, waxaa tidhaahdaa way igubtay, dib bay igu shubtay oo sheekadiisu toosinaya ee leedahay rooseta kumarna maadaama caddahay dharka iska siib tusi aan lacag ka qaadano. Markaasay waxay leedahay adna wax ku dar anaysu leh, anigu waa is ooyinsiina ayuu dhaayanaya qof anaa victima waa la iisoo heshiiyaa. Fiiri, inta la ii yimaado oo la ii jilo program, la ii jilo oo la sokay ooyinsiiye, aan lacagta bixiyaa, lacagtayda la dhamaystay. Adna waxay dheheen adaa qof abiyuusta, anaa lii abiyuusta, anigii baa laisoo heshiinayaa oo lacagtii la qataa.
Daahir, anigu caawa hal mid baan caawa anigu hal mid baan kuu sheegayaa.
Haye.
Maxkamadda aad furatay ee aad TikToka ka dhex furatay 100% baan taageersana.
Haye.
Halka wax maxkamadaada ku taageersanahay, wax walba ha la sheego, ciddii doonta ha kaa xumaato, ciddii doonta ha ku nacaato, ciddii doonta naftaada iyo sumcadaada ha u gafto, halka wax aysan maxkamadaada weligeed ku xirmayn oo ay weligeed ku furmanaanayso oo Ilaahay ugu gargaaray oo ay waxa weeye u bulaashay, ma garan kartaa? Waan ku taageersanay anugu.
Ah, waa kaalmada, sadaqada, haa.
Waa sadaqada. Waa kaalmada. Qofku hadduu ogolaado bini aadanka ay ka jajaban tahay inuu kor u soo qaado oo uu kaalmeeyo, waa qof jira.
Okay.
Intaasaan
Waxbaan kuu sheegaa nafsi jaaniskayga marka fiiri, waxbaan kuu sheegayaa Maxamed Dhamac Gaari, nin lada abwaana qoraasha Isaaqa ha gabiil, wuxuu yidhi qof wax diidayo wadin wixii uu ka doorbiday wuxuu doonayaan jirin. Waxaa yaab igu dila mataqaanaa Omaro, qof baa wuxuu ka xun yahay inaan dad caawiyo. Wuxuu leeyahay caawintaas waa cayaara suuqnimo, waayo mayaan yaa saxba caawin hebel yaayaha u tegin adeer damar ku daawo shabeelka Mudug. Ayaad mataqaanaa Ilaahay kuma sama diidi kari. Daahir waa u tigi kariyaa, kan kalena wuxuu ku lahaa uma tigi kariyo. Bal aniga ninka gabadhaas yarta ah maxaan aniga ka halaynaya? Adeerkaan u ahay, ninkii baan ula hadlay, wixii sii baan idhi. Dadkii waxay ku leeyihiin qofkii okay, qofkii ha yidhaha marka Daahir yaa loo tegin, laakiin isaga wax ma caawinayaa? Qofkii ooyeysa isaga wax ma u qabanayaa? Maya.
Hadda gabadhii ooyeysaa soo gashay mar labaad, shabeelka Mudug oo ooyaya oo le dadkii aniga dad iigu dhowaaba aakhira ii diray baa soo gashay. Way ku jirtaa, meeshaan ku jirtaa.
Ha, fiiri marka walaal, waxaan la yaabay.
Marka Soomaalidu dhaqan waxay taqaanaa ah, Soomaalidu dhaqan waxay taqaanaa ah hebel ha u tegin. Anna hebel ha u tegin, anna kuma tari.
Hadda sheega kuu sheega Omaro, caaw iga qor saddex program haddaan isu nimaado qolkaaga imaado, saddex jeerood caawa kadib haddaan ku imaado, waxaad maqle adaas ka shakinaya idoo lee Daar Calisoo video ka hay Omar. Maxay u dhahayaa mataqaanaa? Dad aniga iska kee celi waaye.
Aniga
Fiiri, aniga iska kee celi waaye ya waxay kugu colaadinayaan maxuu saaxiibo leeyahay, aniguba ninkaa iska celi waaye oo ila dagaale.
Fiiri, anigu waxaan meesha ku jiro oo dhan, social media ku jiro oo dhan, kabiirkoodii baan ahaa, waa ka wada sarreeyaa all together.
Laakiin ogow macnaha waxaan ka waa meeshay naf bidayaan dadkii.
Waa ka wada sarreeyaa. Taaniska aniga laygu leeyahay hebel baa waxaas kaa haya ama hebel baa saa kugu sameeyey ama waxaas maba bixinayo. Jaaniskaas waa inaad ogolaato, soo maaha? Ood qofka u ogolaato.
Ha.
Aniga qofkaan rabo oo aan anigu ka arko ishtayda waa u tegayaa, kaan rabana ma u tegayo. Meeshaan rabaan tegayaa, meel allaale iyo meeshaan rabo social mediahan baan tegayaa. Waxaan ahay
Okay,
xor ah, free nin free ah.
Waxaan kugu soo gabagabaynaa marka warkayga, dad maaragta badanoo aniga caayo idaba joogo saddex qaybood ay u kala baxaan. Qayb waxaa weeye dad anaa inta isqabannay dadka aniga ehelka ah ee aniga saaxiibada la ahay ee asiga wax isku yihiin u caayaya, ninka annaga isku dhacna maxaa ugu tagteen darteed u dhahay video laga hayaa. Sidaas wey dad aan macnaha aaminsan in qabiilada Soomaaliyeed kala xeraadaan oo laba qof oo kala qabiila aysan isu imaan karin oo Soomaalinimo ku sheegsan karin oo saaxiibo noqon karin oo ehli qaraabo noqon karin, dad aaminsan weeye Oo ayaga macnaha ciil intuu ka batay iyo ciilka ayaga haya awgiis ay qofka walaalkood u ceebaynayaan, u caayayaan. Waa kow. Labo, waa dad waagii aan muqiilka ahaa, qayli asxaab ahayn, aan shaaftadooda iyo waxooda iyo howlahooda aan sii jiray. Markaan qaadka iska joojiyana aan xoogaa dhiig cusub bilaabay, nooc dad kale nooc kala saaxiibo cusub aan bilaabay, oon ayaga xoogaa qaarkood calaaqaadka u jaray oo xanaaqsan. Qaybta saddexaad waa dad Oomarow isle haddaad ninkaan la caytantaan amaad caysaan, wax libaaxiyo waxna waad ku helaysaan, qabiilka uga helaysiin, fiyuuna waa ku helaysaan. Waa saddexaas qaybood.
Sax.
Yani marka kama jiiro, kama jiiro.
Maya, taleefon ima soo wacaya, sheekadan dhegeysanayaa. Sheekadan dhegeysanayaa.
Marka Marka aniga kama jiiro, laakiin hal xabaan rabaa. Dadka Soomaaliyeed ma wada faraxsan, ma wada dhergana, dad dhiban baa jira. TikTok inta loo yimaado in la caytamo kaliya xal ma aha. Laba arrin baa la rabaa. Qof intuu waco inuu yidhaahdo qofka if isugu nacabna, inuu yidhahdo qolkayga caawa qofkaan ku kaalmayhaynaa, ii imow oo waqti ila qaado oo qofka ila kaalmay, iyo inuu dadka ay aqbalaan in qofka maskiinka la kaalmeeyo oon la gelin qabiilnimada, siyaasadda, isnacaybka, inaan la dhex gelin dadka masaakiinta danyartahay baahan oon la cayn.
Dadka Allah
Qodobka ugu muhiimsan kaas waa.
Anigu kan ugu muhiimsan oo aan ka qaadanayo intaas waxaa weeye, oo weliba aan u taagnaanayo, lafahayga u qoraxaynayo, qof gaajaysan oo maskiina oo xaaladdu ka jajaban tahay oo la caawinayo 100%. Hadduu shaydaanku hadduu caawinayo waa la caawinaya. Shaydaan hadduu intuu meel uu yidhaahdo qof baan caawinayaa, shaydaanka waa la caawinaya, geeskiisaan soo fariisanaya, waxaan leeyahay aanu caawino qofkan.
Fiiri. Fiiri, waxyaabaha aan qabanayno waxaa ka mid ah.
Anigu waxaan aqaanaa aan kor isku soo qaadno baan aqaanaa, aan kor isku soo qaadno, laakiin aan madaxa isaga istaagno oo aanu halkaa iska saarno ma aqaani. Aan waxaan aqaanaa qofkii ka jajaban tahay kor ha loo soo qaado.
Fiiri, Omaro.
Kii ay u kala kacsan tahayna ha loo sii sacbiyo.
Omaro, qof baa lacag loo aruurinayaa. Waxaa lagu aruurinayaa seela yaalla Maraykanka, M-Pesa taala Kenya, EVC yaalla Xamar ayaa lacagta lagu aruurinayaa. PayPal ayaa lagu aruurinayaa. Marka lagu aruursho, calculationka la sameeyo, heblo meeqa u haysaa gabadhan intaas, heblaayo meeqa u haysaa intaas, lacagtii baan aniga bixinaya. Waxaa le aniga ii haya, bangigaan tegayaa, passwordkaan gelinayaa, xawaalo taashaan tegaa, lacagtaan shubaa. Check ma haystaa lacagta? Dadka maqlaay waa haystaa conclusionka, lacagta ma haystaa? Haa, okay. Ma gifti baa lagu soo dira? Haa. Passwordkaaga waxaa soo dira u bixinaa, lacagtaada ma haysataa? Ha. Yaa waa qofka lacag intaas u waqti inuu bangigiisa lacag ku shubo oo ka shubo oo ku shubo maanta oo ku jiri kara? Yaa waay ifahansii oo aqbalay in bangigiisa transaction intaa la eg uu bixiyo iyadoo canshuur ay ku socoto? Yaa waay?
Ma jiro.
Ha, macnaha lama rabo mogta waxna qofka inaa ka maseerto lama rabo. Waxaa la rabaa qofka wuxuu qabanaya fiican inaad ku taageerto.
Ilaahay ha kula garab galaniyaho dadka masaakiinta haddaad wax tarayso.
Marka, waa ku sii daayey.
Wixii kaloo aad cadaabayso oo aad ishaysaan oo aad halkaa ku dhegan tahay oo farabaxsi kaa ah oo aad buud kula soo tumato, hadday ii yimaadaan anna buud baan kula sii tumanaya.
Fiiri, aniga hal xab baan ku sheegayaa. Aniga weligay ma caban, qofna kama caban. Hadda caawa dhan isla joognaa, qof aan ka qaylaamay aragto oo kugu soo halqaada ama kugu tabaraacayo, no. Wixii kabta kabtana waa caadi, laakiin aniga saasaan dhahay markaan soo furay maxkamadeeda fiirso, qofna kuma caayo, qofna uma tabaraaco. Kabtan kabtan wixii entertainment iska adduunka nolosha qayb ka mid a. Aniga cidna cabasho kama ihi. Nin waxaan ahay raba in hadda niman ganacsataan la hadlay. Fiiri, waxaan ku dhahay 100 boos keena. 100 boosaan ka soo qaaday Muqdisho. 100-kii boos waxaan ka dhigay nus nus boos kasta waxaan bixiyey, macnaha halkii boosba laba u qaybiyey, nus boos nus boos. 200 oo qoys baan siinayaa this week oo danyar ah oo agoonley ah oo masaakiina yaan leeyahay. Meel fiican oo strategic ku ka dega, qof kasta barloogis qaadanaya ya. Saasay u fikiraya.
Hay, hal arrin baan kaala hadlaya intaada tegin.
Haye.
Waxaa jira nin Muqdisho joogaa jira, meesha qolkaagan kugu keenaya. Nin waxaa
Haye.
jira Muqdisho jooga, wuxuu caawiyaa ey.
Waa sax, waa aqaanaa.
200.
Waa aqaanaa.
200 oo ey oo caawiyaa oo hilib iyo adduun siiyaa.
Waa ogahay, waa aqaanaa.
Nin waddanku xaalad adag buu ku jiraa. Gabar baa jannada waxay ku gashay ey ay biyo siisay oo waraabisay. Niyow, eydaas Xeebta Liido joogto oo uu ninkaasi raashinka siiyo iyo eydaasna meel waxa loo saaro. Ilaahay waa lagu fiirsanayaa.
Iyadoo meel loo saaray Balan waay.
Meel waxa loo saaro.
Iyadoo meel wax loo saaraya.
Eydaas haa, eydaas arrinkooda ha la galo, waxa laga qabto.
Haye, waxaa la soo weydiiyey oo laleeyahay waxaa weydiisaa gameka Jabra, maxaa laga wadaa? Jabra game bala qaada.
Maya, maya, Jabra game uma ballan qaadin anugu. Jabra asagaa hawshiisa iyo matoorkiisa iyo gaarigiisa iyo wata. Jabra waa u kala kacsanta. Jabra wixiisa asagaa wata, diyaaradiisu isku wadaa.
Okay.
Jabra garawuu joogaa, waa u shidan tahay.
Arrin baa soo jeedisay, arrin baa soo jeedisay ninkaa dhalinyarada ku saabsan, arrin baa soo jeedisay ninkaa dhalinyarada ku saabsan.
Diyaaradiisu
Hadda ka hor baan daawaday, waxaa tidhi ninkaa guri baa loo dhisan lahaa, guri ha loo dhiso. Gurigaas adiga aan haddaan u dhisno ka warran?
Yaa u dhisaya?
Aniga adig hal habeena ku dhisi karnay.
Maya, inuu asagu ogolaadaa ka horeysa. Aniga iyo adiga inaan wax u dhisno, inuu ogolaado qofku wuxuu raalli ku yaha loo sameeyaa, moogta.
Hay, bal adiga soo wareyso.
Arrinka Jabra markaan ka hadlayey, dadka uu quseeyaan la hadlayey. Adiga kuma qusayso, cid kalena ma qusayso, waxay qusaysaa dadka aan kala hadlay.
Ha, laakiin dadkii aa kala hadashay ee Omarow ilaa hadda wax jawaaba kama soo bixin. Xilligaa ka hasho fogeed, saasaa aniga usoo gala hadda. Hore kama jawaabin, waqti dheer aan siiyey space.
Maya, dee dadkaasi dee jawaabta xilligay bixinayaan ayaga ku xiran tahay, laakiin aniga hadalkaygu waa
Maya, Fiiri, dadkaas aa la hadashay qabiilkiina ah muddo dheer bay qaadatay.
Daahir, I know you don't like Jabra, waan ogahay. Haddeer Jabra halkaan weli tuuba raacin. Waa ogahay Jabra waad neceb tahay, dadka aad neceb tahay.
Maxaan ku necbaa? Muxuu iga hadlayey? Muxuu iga hadlayey? Fahansi.
Sidaada banaanba ma arki kartid Jabra, ma arki Dadka aad arki karin baan kuu tirinayaa.
Ii sheege, fiiri.
Jabra ma arki kartid.
Ii tiri, ii tiri.
Ilkacase ma arki kartid.
Labo.
Garyaqaan ma arki kartid.
Saddex.
Siciid laba nin ma arki kartid.
Afar.
I don't know inaa heshiiseen iyo in kale. Ninka la yidhaahdo Muxsin ma arki kartid.
Shan.
Wax allaaliyo waxa raggaa social mediaha ku jira oo Khaalid Mulla in adeerkay ma arki kartid. Raggaas oo dhan ma arki kartid. Aniga markaa ii timaadid, raggaas aadan arki karin oo is haysaan oo dhan igalama hadli kartid.
Hor sheega kuu sheegayaa, ani sheega kuu sheegaya ee Omaro, haddaa aragto nin ku dhahaya qof ma arki karo, waa qof doqona. Meeshaan Dhegeyso, fiiri, wax laysku haya male.
Waa is haysaan ragga. Hadda aniga raggaas oo dhan hadday ii yimaadaan kama yeelayo Daahir Calasow inay wax ka sheegaan agtayda.
Sheegaan kuu sheega Omaro, dhegeyso, adiga saa doontuu qaado.
Kama yeelin. Kii wax kaa sheega dhulkan geenaya, afkaan ciidda gelinaya.
Omaro. Omaro, adiga saa doontuu qaado, laakiin ani waxbaa kaa dhanacsinayaa. Social media means entertainment.
Yes.
Meeshaan haddaa maqasho micnaha social media, meel cuqdad iyo uu yaalla maaha iyo aana qabiil iyo dad isdilaya maaha. Waad imaanay, waxbaad qof dhihi, waa la kala tegi, simple, waxbuu ku dhihi.
Dad baan harayn laakiin.
Dee hadda qofkaas waa qof xanuunsan wey, waa sig, waa qofkaas.
Hadda dad xanuunsan baa meesha ka buuxa. Adiga amoodin dadku inay wada caafimaad qabaan.
Fiir Omar, fiir Omar, wiil yaroo joogo oo dhalinyaro ah waxa ani cuqdad ugu qaadayo maxay tahay? Iga hadleeyey, ilmo ma iga dilay? Ma lacag uu siin iga goosta, biil buu iga goostay, miyuu iga fiyo badan, miyaa caansan yahay?
Aniga hadda halkaa ma fadhiya, halkaa ma fadhiyaa.
Ha.
Ninkaygaan quruxda badan oo soo labistay oo halkaas soo fariistay oo ay 6200 daawanayso lama arki karo. Dad baa iska kay nibcaanaya halkaas.
Hadda maxay kugu dhibaan? Waa doqonnimo, fiiri, waa xanuun, dadki waxaysan fahmin.
Halka xanuunkaasaa ka buuxa walaal, xanuunkaasaa meesha ka buuxa.
Omar, meeshaan waxa loo soo galaan ku sheegaa, dhegeyso.
Hadda aniga nin waxaan ahay xor ah oo free ah oo halkan ku jiro. Daahir Cali Sudaaqad u saaray, hal qof miyaan kuusoo qabtay inta halkaa saaray?
Maya, laakiin aniga hadda caawa waxbaan ku sheegay aad ogeyn, marka aan kala dhacsiinayaa, qaado casharkaas.
Inta la ii yimaado gadaashaa, inta la ii yimaado, Daahir Cali Sow baad u tagtay, xaggaad samaysay, layma dhihi karo.
Maya, horta waxbaan ku fahansiinaa.
Wixii la soo aada.
Waxbaan ku fahansiinaa caawa, dhegeyso. Rag maaragtay oo aan meegooda qaadano oo aan meeshaan qabiil qabiil uga hadalno, raggeenaasoo dhan caawa ku xaqiijinaa, kulligeen WhatsApp gurigan kuwa jirnaa, believe me or not.
Waa iswaraysataa.
Waa iswaraysanaa, waxaanan samaynaa daraamooyinan samayn jirnay. Hadda majority was ka dhamaatay sheekadaas TikTok, laakiin waxaan ahayn dad isku tiima, iska warqaba oo daraamooyin meeshaan ku sameeyo.
Hadda munaafiqiin baa tihiin, Soomaali baan u tashateen.
Fiiri, arrintaasaa jirtay, wax la yidhaahdo hebel asnacbi, hebel asnacbi, wax la jiraayo waa acting ah, wax isnacbi.
Soomaali baa u tashateen, munaafiqiin baana tihiin. Anugu munaafaqadaa ma geli karo.
Adi haginiyaa kugu khasbayo, laakiin waxaan ku sheegay reality moogta waxa adiga hadda aaminta oo inaana fahamtay eed saana fahmi weyse, saana fahmi weyse.
Waxaa igu khasbaya, waxaa igu khasbaya, waxaa igu khasbaya. Fiiri, waxaa igu khasbaya marka adigu halkan intay igu timaadid aad dadaan u qabaa inay is haysaan iigu tuubaraacdid oo ay hadhow aniga ii soo qabsadaan, waxaasoo kale igelinaya hadda jidka.
Taas kaba guri, laakiin waxaan ka wadaa never ever ha aaminin TikTokan dad ishaya inay jiraan. Waa jirtaa qof iyo laba waa la heli karaa cuqud qaba, laakiin ragga qabiilada ku kaftama, wallaahi oo bilaahi oo tala, believe me or not, waa been. Waxaa lagu heshiiyey in daraamo la sameeyo, libaaxya lagu cuno, wax ka jira male oo ilaahaygu ogyaan ku yiri. Qof saa u dhihi kara ragnimadaas ma jirtaa war ka sheegi kara?
Maxay tahay marka libaaxyadan dad gooniya ay daraamada ku cunayaan, ummadii kale maxaa ayaga cunaha qabtay? Ma wax cunaan ummadda kalena?
Anaa ku sheegay, dhegeyso. Haddaanan caawa fiiri, hadda haddaan caawa aniga idhaha inta meel tago, haa, laandheere laandheere dhalay, cirka laga hindhisay, geesiga dalaayadaa ku boodo, awowgii tiri jiray amaqle. Marka waa inaan qof murannaa oo iscaaynaa.
Saasaa libaax lagu helaa.
Saas ha saas. Marka aniga habeen baan rub baan ku sheegay, habeen baan anagoo rag isku group aan isugu nimid WhatsApp.
Dad cararay ku jira, dad baaba'ay.
Fiiri, WhatsApp aan isugu nimid habeenka aan aniga qaadin iska daayey ee inaan meeg dambe iyo qabiil dambe la caytaman iska daayay ahayd. Qof dambe qabiilnimo kula caytamo iska daayay. Habeen baan isugu nimid WhatsApp group, waxaa lagu heshiiyey in la wareejiyo habeen kasta qol la tago oo dhalinyarada qol Hawiye iyo Daaro isugu tagaan ay ku kaftamaan aa lagu heshiiyey. Markii lagu heshiiyey, aniga marka muudkan taabsaday, hawl yaraan lahaa, arrimo yaraan guri dhexdiisa dhamaysanay. Marka sheekaysta dhawa marka ku dhax, aniga marka kama bixin groupka, laakiin muudaa iska taabtay. Nimanku waxay ku heshiinayaan hebel hebel ka soo xiro, adigana siid hebel ka xiro, adna jaraal hebel ka xiro, adigana madaxweyne hebel ka xiro. Yah, macnaha odayaasha awowayaashii dhintay ee meytidii ahaa waxaa loo tishanayaa saa qabiilku si kale wax ku bixi maayaana le. Habeenkaasa waxaan iri yaa oo micnaha waxaa waaye, micnaha baashu waxaa la isku dhiirigelinaa in meytidii la caayo. Habeenkaasaan ka siibtay, farahana ka qaaday.
Si cunto loo helo baa waxaa la caayayaa qof dhintay.
Qof dhintoo dee madaxdeeni qaranka, halgamayaashiinii.
Baa la rabaa in lagu helo cunno.
Cunno si qof waxaa hiidka wax ku gaaraa qabiilka in hebel laga caacay sooma.
Marka garaamkaas aad ku heshay qof dhintay, waa ghost, waa ruux dhimatay. Cunnada aad ku heshay eeg, eeg, ruuxdu markay dhimato, ruux dhimatay marka aad tiraahid cunan ku cunayaa ruux dhimatay, sidee noqonaysaa?
Irsaaqadaas bul allaha siiyo, irsaaqad bul allaha siiyo. Adna waa dhimanaya, waa ku dhimanaya.
Wax yar baan kuu sheegaya, dadka waxa caaya maaragta halkan meytida caaya oo dadka aadka u caaya iyadooda ma aragta? Aad bay u foolxun yihiin, aad bay u qurxan yihiin, aad bay waxay u yihiin mugdi. Dadka aan waxba caayin oo dadka wanaagsan ah oo meeshan ku jirana wejiyadooda eeg, aad bay u iftiimayaan oo u nuurayaan.
Ninkii bislaahay, ninkii bislaahay wuu yimid, soo qabo, bisla wuu yimid.
Haddaad aragtid qof Ma soo qabanayo, ma soo qabanayo, iga daa, iga daa inaad farta xaaji iyo waxaabadan iyo balaaya waxaan isisitay inaad dabka shidmaya, iga daa, iga daa balaayadan. Waa holceen dadkan inaad dadkan soo moogid, waa hadday doonaan waa wada psycho, way soo tahriibeen, jidkay soo mareen oo jidkay isku soo baabi'iyeen.
Haye haye.
Qaarkood waa caadi u xanuunsan yihiin, waa waalan yihiin. Dadkan iga daa, ha igu soo riixin fuustooyinkan bisla iyo
Khataraa dareemaysaa, khataraa dareemi, maxay taxaa Omaro, khataraa dareemi.
waxoo dhan waa isla tuuray. May khatar ma wallahi billahi talaa iga jibin, dheed baa u socdaa. Soo xaaladaydu waa tan, ha iga jibin. Maxay tahay waxaad igu ninka la yidhaahdo bisla iyo fartaxaaji iyo dab shidan ma aragta, xidigahan ka soo eegaya xaabadan shiday ma maqal.
Okay, waxaa la isoo qoray fariin.
Magafaad ileedahay soo qabo magaf.
War ninka waxaas waa necbi, ka daaya. War waxaas ka daaya, wallahi wuu necbi waxaas. Haddaa tir nin baa kuwii naftaa ka dhacdo soo xanaaq. Fiiri.
Dee hadda wixii dadkan ay wax ka sheegaan, Soomaalidu waxay sheegto waxbaa ka jira.
Adiga janalkay ku jirtaa heestaa niikada? Janalkay ku jirtaa? Janalkay YouTube.
Yaa niikinaya?
Heestaa niikada baas, heestaan baas oo aad nagu walcisay oo aamuudka nooga jiirto.
Mayna ka saartaa? Mayna YouTube ka saartaa? Maya, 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 maya. Yiri heestaa kama saari kartid.
Heestaa kama saari kartid. Cunug yaraaye.
Heestaan dhibaatay ku tahay.
Cunug yaraaye Habargidir.
Heestaan.
Eeg, cunug yaraayaad xukumi jirtay Habargidir ma ahan meeshay ku jirto kii Liibaan Jaamac ma Maaha.
Liibaan Jaamac maaha.
Taasaa xukuntaa adeer u tahay, laakiin
Fiiri, laakiin heestan markay qof isqabtaan bisle la soo boodayo heestan waa
Lagama saari karo. Tan nin eeg, nin canfara oo aad caliya oo dhaqo miraa. Canfarta qabiiladooda ma kala taqaan?
Ha. Markaan Waxaan aqaana Ariido kii tumi jira.
Waa aad cali. Ariid Caadil Cabdilla Camuud.
Ha.
Eeg, ninkan waa ad cali, waa dhatamira, waxaa la yihahdaa Waqal Studio, lagama saari karo.
Ha, Waqal waa aqaanaa, Waqal saaxiibkii Waqal waa aqaanaa. Fiiri.
Lagama saari karo.
Bahashan waan dhibta hortaan ku warramay. Bahasha calan loo raadina.
Soo dhawow noloshayda, soo dhaqaaqa jihadayda, macaan dhex kaalay dunidayda, alla macaan dhex kaalay dun intaa hadduu maqlo bis.
Wallaahi fiiri, bahashaas in xal loo helo waay. Waa ka fikiraynaa inaan Waqal la heshiino oo lacag la siiyo, waa solutionka ugu dhow wey.
Nin lacag qaataba maaha, waa ad cali, waa canfari, dhata miraa, lacagba ma yaqaan.
Laakiin muudkay ka jiiraysaa ninkaas, wallah muudka ka jiirta. Waxa qofku ma ogta waxaan baasoo la duubo waxaas ku xun yihiin.
Mideeda kale xataa damiir male, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa? Ninkay rabtay la heesaysaa gabadhu hadda bay rabtaa ninkay rabtay.
Ashhadu Taas hees maaha, taas hees maaha, ninkay rabta maaha taas. Ilaah rabta uu jecel.
Ninkay rabtay la heesaysaa buu ku leeyahay.
Maya, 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 horta midda oo dharka jaala jaalaha la qabo, taas waxaas waa muudka qaasi wey. Taas horta ma aha arrintaas, ka fiirso, mar damba kusoo hadal qaadin.
Ma daawad, ma daawad, ma daawad.
Wallaahi 17 jeeraan daawan, aniga yaa jirracood ilaahay qabtay, muudka iga qabtay.
Makuu daaraa, makuu daaraa?
Haa, ii daar.
No, gabadha caawi dheh dhigaa.
Gabadha la caawiya.
Oo baanka laga jabsaday.
Shabeelka Mudug baa.
Ah.
Shabeelka Mudug in la caawiyo wey.
Waa Daar Calisow.
Anaa ku hay, waa wada hadalnay, waa wada ninka wada hadalnay.
Daar Calisow, gabadha caawi dhigo.
Sug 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 sug, arrin kalaan ku jirnaa, muudka laga qaldayaa.
Wuu daawanayaa bisle moogta.
Waxaan maxay marka dhaqan xumada?
Si fiican ma ugu jeedaa?
Haa, si fiican loo arkaa. Arag, arag, waxaa taas waa intaan necba, intaasaan necba, waxaasaan necba, waxaasaan necba.
Brother, fanaaniintu ma xishooto, fanaaniintu ma xishooto.
Waxaas Waxaas.
Fanaaniintu waa dad dhaqan xun. Fanaaniintu ma xishooto, wallaahi billahi taala. Fanaaniintu hadday heesayso waa hees in la isku dardaray ahayd, ayaga la isku dardaro fanaaniintu isku
Hidka ay gaar waa kaa tagay, macsalaam. Hidka ay gaar waa xanaaqa, anigii xanaaqaba, anigii xanaaqa, ilaahay googiyaan kuni macsalaam niyo nabadgelyo.
Salaam, haye, habeen wanaagsan.
Makaa tagaa?
Maxay igaaga qabanaysaa?
Maana cunto badan.
Haye, habeen wanaagsan.
Lagu kala wadmay, bravo.
Haye, thank you so
Maxaa adi haddaa seexana cunto ma cuni.
Thank you so much, Lander.
Biyaha gabadha beriyaha maan isoo wac.
Fataxaa moogta horta inay adeertaa tahay.
Farta xaaji.
Naag cayra tahay.
Maanu baa qan farta xaaji.
In adeertaa wey. Ilaahay wallaahi billaah waa ku baraya, anaa ku baraya. Waa naag guba.
Fiiri.
Ah.
Isoo wac meesha daa kala tuurayna.
Haye.
Haye. Haye, bravo.
Albaabka jag.
Bigsan kuusinaa si fiican.
Ah.